Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku baaqay in si shuruud la-aan ah loo joojiyo dagaalo sokeeye oo kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Ilkacase.
Xilli siyaabo kala duwan aanooyin qabiil saddex qof lagu kala dilay deegaanka Teedaan iyo magaalada Guriceel oo ku kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud 24-kii saaca lasoo dhaafay, ayaa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oo ka hadlay colaadaasi waxay ku baaqeen in si shuruud la-aan ah loo joojiyo kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa si wada jira kulankaasi uga hadlay gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde iyo gudoomiye xigeenka maamulka gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Cabdalle Inji.
Colaada ka dhacday ee Teedaan ee dhex martay dadka walaalaha ah ee xanuunka badneed, waxgarad iyo culmo awdiin ay u istaageen, waxaan Ilaahay u baryaynaa inaas Ilaahay asbiiqa uu ku shubo oo ay meeshaas ku dhammaato. Dadka walaalaha oo deriska waxaan sheegaynaa dhibaatada timid waxay tahay dadka abaaraa isu keentay, maadaama abaar ay dhacday oo laisku soo guuri, in lasu asxaam falo oo biyaha laisla cabo oo baadka laisla cuno waa islaamnimada, walaaltinimada iyo deriska ay ku jirtaa. Maadaama laisu yimid waxaa la rabaa dulqaad badan. Colaado wax ma tarayso, wiilaa ku dhinto wiilkuma dhasho. Dadka marka maadaama ay walaalo yihiin, waxaan mataqaanaa u tacsiyeynaynaa waxay labada dhinac ka dhintay.
Iyo Teedaan dadkii walaala ahaa oo dhibaatada yar ay ka dhex dhacday aad aan ugu xunnahay. Bini aadamkan waxaa la yidhaha carab iyo ilkaa isku dhowo way isku dhaca. Carabow raalli haw ilkaa kuhayn lama yidhahdo. Dadka reer Hiiraan ama dadka labadan gobol degan waa dad walaalo ah oo ehel ah oo xeed iyo xigaalo ah. Ma filaayo dadka waxgaradka ama mas-uuliyiinta ay raalli ka ahaayeen, ma filaayo. Waa dad iska tala xun, horena wax u geystay, haddana wax geystay. Dad ay waxay ku heshiiyeen in labadaas deegaan ay isdhibaateeyaan runtii ma ahayn.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo wax laga xumaada ku tilmaamay colaada kasoo cusboonaatay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan kana tacsiyadeeyay dadkii ku dhintay falkaasi ayaa ku baaqay in la joojiyo islamarkaana loo turo dadka shacabka ah oo ay abaartu ay ku haysata deegaanadaasi.
Waxaa wax aada naxdin u leh oo wax laga naxale cambaarayn aan usoo jeedinaynaa dilkii shalay ka dhacay tuulada Teedaan ee degmada Maxaas. Waa cambaaraynaynaa, wax raalli laga ahaana ma aha. Dhinaca kalena waxaan leenahay qadar Ilaahay bay ahayd, qadar Ilaahayna waa in loo hoggaansamee, ma diidi karno, laanna addoonka meeshaa ku dhintay ama addoommaha ku dhintay iyo addoonka Alla ku sababayba waa qadar Ilaahay, wax annagaan diidi karna maaha. Dhanka kale marka laga eegana waa wax laga xumaado, waana cambaaraynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u soo jeedinaynaa odayaasha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka deggan meeshaas in Allaha subxaana wa tacaala fariintiisa loo hoggaansamo, layska dhaafo colaadaha iyo dilka iyo waxyaabaha jahliga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u soo jeedinayaa dadka deegaanka awal deganaay oo reer Maxaaseedka in ay Allaha subxaana wa tacaala u noqdaan, in ay iska dhaafaan inay dadka walaalahooda oo u soo qaxay sabar iyo dulqaad inay u sameeyaan. Dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay dagaalkaasna eheladiisiina tacsi baanu diraynaa, qaraabadii iyo ehelkii uu ka dhintana waxaan leenahay samar iyo iimaan, deegaanka uu ka soo jeedayna tacsi iyo fari waxaan u diraynaa iyo raalligarayn. Ayagana waxaan leenahay Ilaaha subxaana wa tacaala ha u naxariisto, saa naxariis weynaysta. Gacan ka xaq daranaa disho, waa rumaysnahay in gacan ka xaq daran disho. Haddii aana qabiil jirtay ama wax horoo laysu haysta jireen, ninkan masaafurkaahay shaqo kuma lahayn. Ninkii hadda geystayna waa dembiile, falkaa ninkii geystay mana la cafinayo. Taliyaha ciidanka saldhigga Beledweyne iyo odayaasha ka soo jeeda deegaankaasi aan dirnayna waxaan ku amarnay inay keenaan.
Halkan inay keenaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, TV-ga caalamiga Somal News, Beledweyn.